Waxay hor taalla maanso la yidhaaho Dhaleeco. Dhaleeco arrimo baryahan soo kordhay ayay ka curatay, arrimo fool xun oo baryahan bulshadeena ku soo kordhay ayay ka curatay. Arrintaasina waa kufsigan wadareedka ee hablaha inta la kufsado la dilayo ama wadar loo wada kufsanayo, inan ehliya, inan darisa, inan aqooniya, inan muwaadinada, inan dalkeedii iyo magaaladeedii joogta, inama garanaya ay qafaalanayaan ee kufsanayaan ee dilayaan, qaarkood si xun loo dilayo, la googoynayo. Saraar baan daawanaya iyagoo inan lagu googoyey. Tog Dheer baad maqlayseen. Hargeysaha Khamiista khamiisteedii inan lagu dilay oo lagu kufsaday. Waa dhaqan aada u fool xun, maaha bini aadamnimo, maaha dadnimo, maaha. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada mujtamac ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, si kastaba inoogu fool xun. Waa arrin haweenkeenna iyo hablaheenna gef ku ah. Waa arrin loo baahan yahay in si adag wax looga qabto. Waa arrin dowlad iyo shicibba u taalla inaynu si adag arrintaa isaga sulino. Waa arrin loo baahan yahay baarlamaanka cusub inuu xeer adag ka soo saaro. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya, isaga oo ay soo gaadhay intaasoo kii soo gaadhay, isaga oo ballan qaaday inuu qisaasta u fulin doono, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sida ugu dhaqsaha badan hablaha gaboodfalka loo geystay ee lagu dilay inta la kufsaday inuu fuliyo qisaastooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya. Hay-adaha garsoorka waxaan ka codsanaya inay kiisaskaa fuliyaan. Bulshada waxaan ka codsanaya in aanay qarinin dadkaas. Odayaasha lacagta la daba socda ee doonaya inay namada wadareedkaa furtaan ama ninka intuu kufsaday wax dilay soo furtaan, ka daaya. Aakhiriya adduunkiina midna idinma wanaagsanayn. Dulmigu ma meelna kuma ekaado. Hadduu maanta ka dhaco meel kaa shishaysa, berri meel ka dhowbu ka dhici, maalin ka dambaysana gurigaagu ka dhici. Arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in aada wax looga qabto. Waxaanaan codsanayaa in arrintaa madaxweynuhu uu fuliyo hablaha kufsiga lagu sameynayo ee la dilayo. Maasadaa Dhaleecana halkaas ayay ka curatay. Dhaleeco waxay tidhi: dhacdaa ku lamaan adduun, dhibaatay noloshu leeday, dadaalka waxaa ku dheehan halgan iyo dhidi tifleeya. Dhabbaa loo jeexay toogan, dariiqa dhacdaa ku xeeran, haddaad dhanka midig istaagto liibaanta waxbaad ka dhaasan, haddaad bidixda u dhaqaaqdo waxaad ku dhacdeen lagooyo. Dharaartaa turunturooto idinkoon dhegabarjoobin, waxbaad dhaafteen ilduufe, wixii kaa dhacay xusuuso. Dhigaaladii kaa horreeyey dhambaallay kuu sidaane, ka dheeho dariiqa guusha, ka dhowrso tubtii la eeday. Ogow waxa laysku dhaafay dhabeel iyo gaari weeye, marwada dhidibkeeda weeye, shaantida dhowrsan weeye, hablaha dhaqankooda weeye, dhaqmaatiga gabadha weeye, dhaqankiyo waa asluubta, dhugashiyo waa daryeelka, qaynuunka la dhowro weeye, sinaanta dhigaalka weeye. Haddaan dhagarqabaha faaqday, hablaha dhaawaca u geystay, ciqaab kulul lagu dhammaynin, ilaa dhuuxiisu shiilmo, dhiiggiisu darooro ciidda, dhibtuu geystiyo mid leega wuxuu dhigay lagaga goynin, inuu dhadhasho qadhaarka ka dheeraadaa habboone, haddaan dheged lagu xanuujin, naanaystu dushiisa dhaafin, dhafoorka cambaar ku yeelan, sharcigu ka dhifaani waayo, dhibaatadu joogsan mayso. Dhoongaa qooqee filaaya inaan dhibi gaari doonin, tolkii u dhaqaaqi doono, adduun laga dhiibi doono, isagoon weli cidi dhirbaaxin dadkiisa dhex joogi doono. Haddii aynaan ka dhaarin, ka dhiidhii weyno ceebta, dhaleecada diidi weyno, hablaha ka dhufaani weyno, goobaad dhulka joogi mayso. Haddii dhawowalan yimaado, gabdhaha cidi dhowri weydo, dhuyaalka tahriibtu waa jid. Haweenku hadduu ka dhoofo, dhaqaaqoo nacab u doolo, shisheeyaha laysu dhiibo, halkay ku dhacdaaba waa god. Cadaawo hadday u dhoofto, dilaalkiiyo dhidirka ooman, dhurwaa hiigoo bakhtiista, dugaagga cumaa u dhaamaha. Hadday dhalashiyo tol eeday, tulaadh iyo dhowrsi weyday, xishool iyo dhaqan la laabay, ninkii dhalay aarsan waayo, gayaankay ayay ka dhowri, ayay dhaashiga u feedhan, dhaxdintiiyo guur ka eegi, dhaqmaatiga siday ku gaadhi, haweeye maxaad u dhaaftay? Damiirka dhukaalku siibay, Dareenka dhintee fogaaday, aqoonta dhammaadka taagan, dhagaha lay dhow daloola, waxay dhowreen ma noola. Dhaleecada ceebtan baahday intay dhinacaaga taallo, gob baan ahay kaa dhab maaha, dhaqankeennaa habboonna, anigu ma dhegaysan doono, adiguna ha u dhegtaagin. Dulmigu laba dhibasho weeye, hirtaayo darteed la dhuubtay, dhadhankii oonta fiican, dhukaal siday tahay qadhaadha, anfacu dhuuntiisa diiday. Haddaad tahay ruux dhammaysa aqoonta Ilaahay dhaaday, qoolka dhagartan qaawan, balaayo intay dhacaysay, haddii weynuhu ku dhaafshay, waxay ku dhacdaa filkaaye inaanay dheerayn yiqiinso. Ha dhaafin madluunka ciilan, ka dhaahi guhaadda liidka, ka soo dhabab dhaxanta haysa, ka soo dhacan wehel la'aanta. Haddaad hagrataan dhankooda, dheeggaaguna waa dabaylwac. Haddaad dhababtaan docdooda, dhankaaguna wuu badbaaday. Haddaad ka dhatiida tiisa, dhowdaadana looma tooso. Kaa dhibanaha u hiilin, gargaarkiisuna ma dhaadna. Haddaad aashaa dhuflayso, xumaanta ka dhowrsan weydo, waxaad dhigateen abaal xun, dhimbil kulul baad afooftay, adduunyada kugu dhegaysa, xabaasha kuu sii dhex taalla. Dhuuxaaga waxaa sugaaya waxaad maanta u dhigtayso. Dhuuxaaga waxaa sugaaya waxaad maanta u dhigtayso.